Maantana waxa weeye sidaynu u rabaynaynaa caruurta muraahiqiinta la idhaha. Muraahiqu waa qofka soo qaangaadhaya ee ku dhow 15kii ama da-du ku qaangaadhi lahaaba. Waxaa la mida ka qaangaadheen weli 20 gaadhin. Waxaynu kuwaa xaaladooda si gaara uga dhignay waa wakhtiyada ay waalidka isla kadeedmaan ama isla dhib mutaan ama ay yaraato afgarashadooda, mucallimiinta waxbara iyo waalidkaba. Waa wakhtiyada aragteena ama dib jiray noqdaan ama dawdar iyo dayday ama ay tahriibaan. Waxaa imanayaa isfahan darro. Waalidkii wuxuu ugu hagaagayaa ilmihiisii yaraa ee hore ee la amrayey, ee la edbinayey, ee la eryayey. Wiilkii iyo gabadhiina wuxuu isu haystaa qof weyn oo la tashi mudan iyo inuu taliyo. Gaaladu marka ay ka warramayaan ama wax ka qoraan waxay idhaahdaan waa marxalatuljunuun lilawlaad, wakhti ay carruurtu waashaan weeye bay idhahdeen, maskaxdooda iyo jidhkoodaba isbeddel deg dega marayo. Laakiin innaga waxaa inoogu filan sida miyir qab loogu samaynayo inaynu ku ababinno oo aynu ku edbinno, aynu ku carbinno diinteenna xaniifka wanaagsan iyo tarbiyadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Idan markaa siyaabuhu nebigu u rabayn jiray dadka muraahiqiinta loo yaqaano, nin ismood bay idhahdaan Soomaalidu iyo gabadh ismood. Macnaha ninna maaha gabadhna maaha, laakiin waa qofkii yaraa ee uu xismooday bay kuleeyihin, oo markaa waalidkii isku soo taagaya ama mucallimkii. Bal hadda siyaabaha loo jahayn karo ee loo carbin karo ee loo qaban karo ee looga adkaan karo, xadiidkan baynu tusaale uga soo qaadanaynaa. Waa xadiid saxiixa oo min xadiidi Abi Umaama, musnad Imaam Axmed ku sugan. Xadiidkaa waxaynu ka faa'iidaysanaynaa shayga loo yaqaano altarbiyatu bilxiwaar, in da'daas lagu carbiyo dood iyo xiwaar lala yeesho ilaa inta lagu qancinayo. Marka qalbigiisa la qanciyana ee la jiheeyo, wuxuu noqdaa tamar aad u badan buu yeeshaa. Ummadda iyo waalidkabana wuu nasin karaa, kaalin buuxisna wuu noqon karaa. Marka waa la qanciyaa, lama qasbo da'daa iyada ah. Xadiidkan waxa uu sheegayaa saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyagoo nebiga la jooga sala allahu calayhi wasalam, nin dhallinyaraa baa u yimi nebiga oo da'ahaas uu noqonaya. Wuxuu leeyahy: idan li yaa rasuula Allaahi zina, waxaan kaa codsan lahaa inaad sinada ii fasaxdo. Nin ixtiraam lahoo innaga inaga mid a haddii hadalkaa loola yimaadaaba dadku ay qariibsan lahaayeen, maxaad u malaynaysaa Nebi Maxamed oo hadalkaa lala soo hor fadhiistay sala allahu calayhi wasalam? Marka asxaabtu way dideen, waanay dhegataageen, ninkiina way ku boodeen. Fazajaruuhu wa qaaluu mah mah. Intay ku boodeen bay huruufeen ay u hanjabeen, say idhaan aamus aamus, waxa aad sheegayso ka aamus, nebiga waxaa hula iman. Rasuulullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam isagoo iyagana carbinaya, isagiina jahaynaya, wuu soo dhoweeye, wuxuu uhi fadhiiso. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam su-aalo u soo dhigay shan ah. Waxau uhi miyaad jeceshahay sinadaa in lagu sameeyo hooyada? Maya buui, maya. Ilaahay ha iga dhigo kii lagugu furan lahaa, jacalanii allaahu fidaa'ak. Hooyaday lama jecli. Haddaba dadkuna lama jeclo hooyooyinkood. Wuu su-aalay mar labaada, wuxuu uhi miyaad jeceshahay sinadaa, miyaad la jeceshahay in la fasaxo oo inantaada laga bilaabo adigu aad dhashay? Maya buu ihi, lama jecli, Ilaahay igu kaa furtee. Haddaba dadkuna hablahooda lama jecla buui. Miyaad la jeceshahay walaasha? Maya, lama jecli. Haddaba dadkuna waa kula mid. Miyaad la jeceshahay habaryarta? Maya, lama jecli. Miyaad la jeceshahay habaryarta, eddada? Waa shantii dumar ahayd, tii isaga dhashay iyo tuu dhalay iyo tii la dhalatay iyo tii aabbihii la dhalatay iyo tii hooyadii la dhalatay. Waa shantii ugu dhowaa bilis xaawalay ee qofku uu xeerinayo ee xurmada u qabay ee uu ilaalinayay. Haddaba rag waa adigoo kale buu leeyahy. Mar haddaanad intaa la jeclayn, Dumarkaad ka sinaysan lahayd rag bay intaa u yihiine, halkaa kaga hadh weeye. Ninkaa isagaa markuu casharkaa liqsiiyey, isaguna uu garaabay, jawaabtiina uu bixiyey, Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam laabtu ka dhirbaaxay. Markaasaa wuxuu idhi: Ilaahow dembigiisa dhaaf, qalbigiisana nadiifi, xubinkiisa tarankana xaaraanta uga ilaali. Ducadaa weyna uu ugu deeqay Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidkaa markaynu ka soo gudubno, waxyaabahaynu ka qaadanayno waxaa ka mid ah toddobadan arrimood oo aynu uga jeedno sababaha ama hababka loo carbinayo da'yartaa kuray xooglaha ah ama soo barbaaraya ee weynaanaya ee loo yaqaano muraahiq. Waxaa ka mid ah hababkaas shay mar iyadoo lala xiwaarayo, lala doodayo, la qancinayo. Qofka ka waay aragsan aqoon iyo da'ba markuu hor fadhiisto ilmahaas ee si fiican ula xiwaaro, ula doodo, dabcan qofkaa waalidka ama mucallimka ahi wuu ka badin doonaa. Waxaa kow ka ah alrifqu walixsaanu bilamaan, alrifqu walixsaasu bilamaan. Ilmaha yari inuu dareemo in loona naxariisanayo, doodan lala doodayana nabadgelyo uu ku haysto. Marka hadduu dareemo naxariis, waxay ka faa'iido tahay inuu furfurmayo oo aanu fogaanayn. Hadduu ammaan dareemo iyo inaan loo cagajuglaynaynin oo markuu wax sheego aan la xidhayn oon la dilayninna, ra'yigiisu cabiri karaya. Waana taa Ilaahay uu ku ammaanay nebiga, ninkanna uu kula dhaqmayo, iyadoo raggu huruufay, haddana Rasuulku soo dhowow buu leeyahy: Fabima raxmatin min Allahi linta lahu walow kunta fadan haliida alqalbi lanfaduu min xawlik. Naxariista Ilaahay uu ku siiyey bay dadku kugu soo xoomeen. Nin qallafsanoo aad adag haddaad noqonayda waa lagaa kala yaaci lahaa buu Ilaahay. Waxaa halkaa ka muuqanaya markaa qofkii yaraa wuxuu cabirayaa isagoo khajilayn ayaa wixii uu fulin lahaa ama dadka kale kala tashan lahaa buu adiga kuu soo bandhigaya. Waxa labaad aynu ka faa'idaysanaynaa altawaaducu waasabr. Qofkan yar wakhtiga waalidku la doodayo inuu una sabro waxa uu sheegayo. Qof kasta oo la hanuuninaya waa la mide. Tawaaducna jira, kibir la'aan, oo Rasuulku maa kaana xiwaaruhu maca tarafuci nafsi waalistikfaaf. Nebigu markuu ninkan la hadlayay iskama weynaynin, kumana jeesjeesayn. Marka inagu da'yarta waynu ku dheeldheelnaa, waanaad iska weynaynaysaa, markaa wuu kaa xidhanayaa wixii uu kuu sheegi lahaa. Ilaahay baa wuxuu uhi: waqfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin. U debecsanow dadka ku raacee mu'miniinta ah. Waxa saddexaad oo aynu ka faa'idaysanaynaa tarbiyadan dooda lagu rabaynayo daayarta, xusnu listimaac, in la dhagaysan karo bal qofku wuxuu sheegayo. Daayartuu dhagaysanaya, dumarkuu dhagaysanaya, gaaladuu dhagaysan jiray. Bal gaala waxaad qabto sheeg, markaasuu gaalnimo badan iyo xumaan sheegaya, wuu uga jawaabayaa uu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Oo waxaad arkaysaa kaana yas'alu shaab wa yuctiihi alfursata lildifaaci can nafsi. Ninkan dhallinyaradaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam su-aal buu weydiinayaa, waxaan u oggolaanayaa inuu naftiisa difaaco. Waxaa iyo waxaa ka waran, jawaabtiisii buu siinayaa. Taasina waxa weeye dhegaysi wanaagsanoo aadaabta xiwaarka ee ubadka lagula dhaqmayo ayay ka turjumaysa. Xusnulistimaac baa la ydhaha. Waana kaa ku jawaabaya laa wallaahi. Markuu yihi hooyadaa miyaad la jeceshay buu isku daray diidnimo iyo dhaar. Markaasuu nebigana yidhi Ilaahay ha igu kaa furto oo wixii kugu dhici lahaa aniga ha igu dhaco, lama jecli buuhi intuu dhaartay hooyaday. Waxa afraad oo ka mid ah aadaabta iyo habka daayarta loo qancinaya altaysiiru fi liqnaac. Marka ilmahan la qancinayaad la xiwaaraysaad la doodayso, falsafad ha u keeni iyo waxaanu fahmayn, laakiin waa inaad u fududaysaa waxaad kula doodayso. Sidaa daraaddeed nebigu wuxuu u soo qaaday tusaalayaal dhowdhow oo uu fahmi karo oo maskaxdiisa la jaanqaadayo, agtiisa yaalla. Dee waa kaa uga bilaaba ee yidhi hooyada iyo habaryarta iyo inantaada iyo walaasha iyo waa wuxuu fahmi karaya wey. Maa khuyira bayna amrayni ila ikhtaara aysarahumaa. Ummadda markuu rabaynayo nebigu arrimaha kuwa fudfudud buu soo qaadan jiray. Marka fa kaana xiwaaruhu bimaa laa yadacu shak. Markuu ninkan la doodayo, dooda nebigu daliil weyn bay wadataay oon waxba reebayn. Dee daliilkiiba isaga ayuu ka keenay. Doodta ugu mudaneed ku guulaysataana waxa weeye ta jawaabteeda uu bixiyo qofka aada la doodaysa.
Ninkii daayartaabaaba ka jawaabayba intuu nebigu jawaabi lahaa. Atuxibuhu liummik buu laga bilaabay, hooyadaa miyaad la jecesha? Isagii baa jawaabtii bixiyey, maxaa kale lagu noqonayaa? Ninkanoo qura maaha, saasuu ummaddana ula dhaqmayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Dadka cawaamkaa, reer baadiyaha, qof waliba wuxuu fahmi karayo oo tusaale ah oo qiyaas musaawiya ama awlawiya ayuu u dhiibi jiray.